بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Allaha isku ka keenay xafladda tan quruxda badan leh ee bilan ayaynu xamdinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdinaq kabdacdi, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisa uu hogaaminayo iyo qof kasta oo farxadda bilan jooga, maskabka iyo magacuu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda soo dhoweyn, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii, aad iyo aad ugu soo dhowow, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan kugu soo dhoweynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aadnu kugu soo dhoweynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Degma ahaan haddii aan ka warbixiyo, mudane madaxweyne, kollay baahiyaha asaasigii waa jiraanoo baahiyo badani way jiraan. Haddii ay tahay dhakhtarka degmadu ay leedahay, haayad baa gacanta ku haysay, haayaddii maka way ka tagtay. Dadku maanta haddii halkaa shil baa shalayta ka dhacay, waxaa looga waayey angoloof gacanta la geliyo. Maayarku wuxuu ugu soo ururinayey farmasiyada magaalada. Baahida caafimaadka waa kow, way taallaa. Waxaa kaloo yaalla degmadu biyaheedu waa qadhaadh, biyo macaan ayay u baahan tahay, biyo macaan iyaduna ayay u baahan tahay oo magaaladu baahiyo badan oo asaasiya ayaa ka dhiman. Intaas waa warbixinta degmada wixii aan ka Ilaahay iga hagaajiyaan ka sheegayaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweyn lamada madaxweyne. Anigu waanta odayaashii horaa ka hadlay wixii siyaasada hadalla anaa hore looma yidhaahday, intii hore yidhahdeen baanu la qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.